Guud ahaan Maleysiya ayaa waxaa ka dhacaysa xaflado kala duwan oo lagu sagootinayo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Maleysiya. Jaamacadda UUM ee ku taala waqooyiga Maleysiya ayaa ka dhacday xaflad si aada loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Waxaana lagu sagootiyey 24 arday oo dhammaysatay waxbarashadooda master iyo degree. Waxaana halkaasi kula hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ugu dardaarmay ardayda inay waxbarashadooda sii wataan, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Marti sharafta ka hadashay goobta ayaa hoosta ka wada xariiqay in rajo wanaagsan dalka ka jirto, islamarkaana ay tusaale usoo qaateen 1994-tii waxaa ka dhacay waddanka Ruwanda iyo halka maanta uu taagan yahay.
1994 waxaa ka dhacay xasuuq ba'anaa ka dhacay Rwanda. 3 bilood waxay iska dileen 1 milyan dad gaaraya. Maantana waxaa waa Singabuurada Africa waa, and every African wish to be there in Kigali today.
Si marka ummaddeena u noqono iftiin furo wanaagsan iyo talo fiican u noqono, waxaan ku baraarujinaa walaalaha inay waxbarashada sii wadaan hadday awoodaan, waqtigan u saamax, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda jaamacadda UUM, Mister Dhuubow, iyo qaar ka mid ah qalinjabiyaasha ayaa u mahad celiyey dadkii gacanta weyn ka geystay waxbarashadooda iyo qabsoomidda xafladda tan caawa ay u dabaaldegayaan.
Waxaa kaalin weyn ka geystay barnaamijkan inuu qabsamo xawaaladaha Soomaaliyeed ee ka howlgala wadanka Maleeshiya. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalahayga ardayda Soomaaliyeed ee UM joogo oo dhiirigeliyey barnaamijkan aad ku qabsamo, maadaama ay dhiibeen 70% qarashka ku baxay caawa.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa khaasatan waalidiinteena. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ugu abaalmariyo.
Waxyaabaha ugu yaabka badan ee dareemo waxaa ka mid ah hadda markii xoogaa waa iska kaftan, markii doob aad tahay, nin ragan aad tahay, xoogaa waxaa dhacda in aad shukaansi iyo wax raadiso moogta, laakiin markii aad qalin jibiso adaa lagu soo raadinaa. Aniga hooyaday hadda waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Maalinkaa u sheegay inaan qalin jibiyo ilaa dhowr codsiyaa u timiday.
Dhammaan asxaabta barnaamij ka soo qaybgashay runtii wax weyn ayay noo muujiyeen, oo xaflad noocan oo kale ah in laga soo qayb galo oo party-gaaga ama xafladaada laga soo qayb galo waxay muujinaysaa farxadda iyo wanaagga iyo jaceylka lagu qabo. Marka waan iga mahad celinaynaa.
Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.